Marwada musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye, Marwe Saare Cabdilaahi Cabsiye, ayaa xaafadda Sheekh Nuur ee magaalada Hargeysa ka furtay xafiis ay yeelan doonaan garabka haweenka ee xaafadda Sheekh Nuur ee degmada Gacanlibaax ee magaalada Hargeysa. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka Gacanlibaax ee xisbiga Kulmiye, Marwe Roodo Siciid, oo sheegtay inay xaafadda Sheekh Nuur iyo degmada Gacanlibaax ay diyaar u yihiin inay codkooda siiyaan mar labaad xisbiga Kulmiye.
Waxaan halkan ka salaamayaa marwada madaxweynaha musharaxa ah mustaqbalka dhow, Marwe Sahre Cabdilaahi Cabsiiye. Halkani waa xaafadda Sheekh Nuur la yidhaahdo, xaafadda Sheekh Nuur la yidhaahdo weeyaan. Halkani waa xaafadii codka ugu badan xisbiga Kulmiya uu ka helay. Maantana waxay diyaar u yihiin oy u taagan yihiin inay Muuse Biixi Cabdi codkooda siiyaan. Diyaarna aanu. Sidaa ma aha. Muuse Biixi Cabdi codkeena siin mayno, diyaar ulama nihin. Waana idin soo dhawaynaynaa. Waxaynala joogta marwadii madaxweynaha mustaqbalka dhow, insha Allah bismillaahi kariim, Saare Cabdilaahi Cabsiiye.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xubnaha firfircoon ee garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye.
Xaafadani waa halka codka u badani ka soo baxo, waa halkii laga doortay xisbiga Kulmiye doorkii hore. Aad iyo aad baan xaafadan uga haraya, aadna uga shaqaynaynay. Maantana waxaa laydinka rabaa oo laydinka doonaya, reer Sheekh Nuurow, ninka maanta sharaxan ee ka sharaxan xisbiga Kulmiye waa Muuse Biixi Cabdi, waa nin reer Sheekh Nuura. Waxa weeyaan maanta Muuse cid lama simi kartaan. Maanta waa nin adag, waa nin soo halgamay, waa nin naftiisa iyo dhiiggiisaba idiin soo shubay. Maanta codka cid ha la simina. Maanta waa inay reer Sheekh Nuur isku duubnaadaan. Muuse maanta cid kale ma siisan kartaan. Waa inoo iyo maalinta la codaynayo.
Xisbiga Kulmiye maanta Muuse Biixi Cabdi baa ka sharaxan. Muuse Biixi Cabdi ayaa ka sharaxan. Waa raggii dalkan iyo dadkan, isagoo idinka idin leeg, hablaha iyo inamada dhalinyartaa la hadlaya, Muuse isagoo idinka idin leeg oo Maraykanka jaamacad ka soo baxay oo sarkaala oo xafiisyo badan iyo gaaro badan ilaalinayaan oo baabuur qaaliya lagu sido ayuu u adkaysan waayey dhibaatada iyo gumaysiga dadkoodii lagu hayo. Deedna intuu ka dhiidhiyu wixiiba dhigay ayuu duurka galay, duurka. Deedna Ilaahay wuu ku xoreeyey. Maanta nimcada aynu cadhsanayno raggii u sababta ahaa ee Ilaahayna ku gargaaray, Muuse Biixi Cabdi iyo inta la midka ah iyo intii dhimatay ayaa horta ka koowa. Ee maanta Muuse soo codkeenna ma siino, inaguna uma hiilino. Ilaa shalay buu inoo hiiliyey, maanta soo uma hiilino.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadashay guddoomiye ku-xigeenka garabka haweenka ee heer qaran ee xisbiga Kulmiye, Marwo Dalays Shire, oo soo afmeertay munaasabadda xadhigga lagaga jarayay xafiiska cusub ee garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee xaafadda Sheekh Nuur uu ku yeelan doono.
Dowladdeenna maanta talisaa arrimaha bulshada wax badan bay ka qabatay. Waa xukuumaddii ugu waxqabadka badnayd. Madaxweynayaashii dalka soo maray nin waliba wax buu qabtay, ninna la caasimayo, laakiin xukuumadda maanta joogta iyo Siilaanyo waa tii horumarka, waa tii dalka wax ka qabatay. Waxay lacagtii bay beddeshay, Burco ka beddeshay, laamiyadii bay samaysay, waxbarashadii bay bilaash ka dhigtay, ciidamadii bay darajada u xidhay, ceelashii bay samaysay. Waxqabadka xukuumadda maanta taagan waa midaan la koobi karin.